Hadli karto ma jirto. Somaliland marka waxaa umalaysaa qofka mogtahay dab nin haya deen lama yirahdo Soomaali tirahda. Somaliland dabkii ku dheganta. Marka qof deen dhahayna ma jiro. Sababto waxaa waaye dhibaatada ay wado iyo waxay sii geysanayso ay waxay isku sii kordhinaysaa cadowtooyda. Ana marka waxaa aaminsanahay Somaliland inay burburi doonto qaabka hadda wax u wado. Haddii Jabuuti ay ka sabartay ay Jabuuti kala xirmeen, Samaroon Ciise kala xirmeen, Dhulbaanti Warsangeli kala xirmeen, go'doona ku jiraan.
Aada weyn.
Meesha Isaaq waxa waaye meesha ay aadayso ay lug la galayso hala gasho.
Laakiin xarigan baahsan ee hadda Awdal ka socdo ee weliba ku goonida iyaga waa maxay?
Xarigan
Meesha Isaaq inta badan aad lama xirxirayo.
Ha, horta xarigan ay ku gooni waxa waaye maalin horta maalin dhaweytana waa tay baraabixeen calanka Soomaaliya iyo kii Awdal ay ka taagan meesha. Haddana kii Falastiin meesha ka taagan. Marka nimanka waxaa la yidhi nimanka niman soo dhigto waay.
Laakiin dee nimankan waxba ka maqan oo waxay leeyihiin annaga dhalinyartaana la laayay, dhiigooda meel loogu sheega.
Qof horta nimankan Nimanka la beesha Isaaq horta maalin dhaweyta markii la yidhi maxaa la dhahaa xasuuqa loo geystay, waa la isweydiiyey.
Ilaahay hadda waa loo sheegi lahay.
Xeerda xasuuqa loo geystay Isaaq dadka ha isweydiiyaan la yidhi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaa la socotaanba gobolka Awdal waxaa ka socdo xarig baahsan oo loo geysanayo dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka oo isla markaasna la sheegayo inay yihiin cadowga gudaha waxa lagu magacaabay, isla markaasna uu hadda ugaarsanayo guddoomiyaha gobolka ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoo weliba dadkaasi qaab beeleed aad moodo inuu u beegsanayo, isla markaana dhalinyaro tiro badan iyo weliba cuqaal ee laga soo xiray Boorama, isla markaasna loo sii qaaday dhankaas iyo weliba magaalada Hargeysa. Haddaba xarigaasi ayaa wuxuu imaanaya kadib markii dhalinyarada iyo weliba cuqaasha qaarkood ay ka hor imaadeen waxaa lagu magacaabay ictiraafka ee Somaliland ka heshay dhankaasi weliba ee Israel. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooley oo barnaamijkan ugu weheliyo inaan barnaamijkan aan isla jeexjeexno, isla markaasna aan si toosa aan u falanqeyno. Gooliyow, oo arkaysa dad badan baa la xirxiray Boorama, Somaliland gudaheeda culimo badan baa la xirxiray, xariggii weli wuu sii socdaa oo qof kasta oo ka fikir duwan amaba yidhaahdo arrintan nama anfacdaba waxaa tahay cadow gudaha.
Bidhanow, horta magaalada Boorama waxaa lagu xiray dadka ugu tirada badnaa, ama shacab caadi dhalinyarada banaanbaxaysa ha ahaato ama ha ahaato qolada kale ee nabadoonada. Arrintaasna waxaa soo dusiyey sirdoonkii iyo ciidamada RRU-da lagu soo yaaciyey. Ayagaa soo dusiyey, yiri arrintan meesha wax ka socdo Soomaali weyn oo socda. Waateen calankii iyo Falastiin qaateen oo ay markaas yiraahdeen Soomaali weyna taageersana.
Xitaa Aljazeera laga soo daayay.
Haa.
Si fiican.
Marka taasa waxay tiraa warnimo nagula socda khatarta hoosteena ka dhalatay sidaan yaalla. Marka hadda Awdal inay iska soo xiraan noqonaysaa. Awdal Salal iska soo xiraan oo hadda Jabuuti aa xiriir la leh. Awdal iska soo xirayaan. Meel u furan nimanka ma jiri doonto. Saan aniga isleeyahay Somaliland. Marka odayaashaas iyo dhalinyarada la xirxiray keliya kuma ekaan intii iyo kuwo kalena waa sii xiraya. Geesku waa lagu xiraa, maalin baa geesku waa lagu xiraa. Ciddii hadashana xabsiga rukub la siinaa. Qof hadli karto ma jirto. Somaliland marka waxaa umalaysaa qofka mogtahay dab nin haya deen lama yirahdo Soomaali tirahda. Somaliland dabkii ku dheganta. Marka qof deen dhahayna ma jiro. Sababto waxaa waaye dhibaatada ay wado iyo waxay sii geysanayso ay waxay isku sii kordhinaysaa cadowtooyda. Ana marka waxaa aaminsanahay Somaliland inay burburi doonto qaabka hadda wax u wado. Haddii Jabuuti ay ka sabartay ay Jabuuti kala xirmeen, Samaroon Ciise kala xirmeen, Dhulbaanti Warsangeli kala xirmeen, go'doona ku jiraan.
Aada weyn.
Meesha Isaaq waxa waaye meesha ay aadayso ay lug la galayso hala gasho.
Laakiin xarigan baahsan ee hadda Awdal ka socdo ee weliba ku goonida iyaga waa maxay?
Xarigan
Meesha Isaaq inta badan aad lama xirxirayo.
Ha, horta xarigan ay ku gooni waxaa waaye maalin horta maalin dhaweytana waa tay baraabixeen calanka Soomaaliya iyo kii Awdal ay ka taagan meesha. Haddana kii Falastiin meesha ka taagan. Marka nimanka waxaa la yidhi nimanka niman soo dhigto waay.
Laakiin dee nimankan waxba ka maqan oo waxay leeyihiin annaga dhalinyartaana la laayay, dhiigooda meel loogu sheega.
Qof horta nimankan Nimanka la beesha Isaaq horta maalin dhaweyta markii la yidhi maxaa la dhahaa xasuuqa loo geystay, waa la isweydiiyey.
Ilaahay hadda waa loo sheegi lahay.
Wuxuu yidhahdaa xasuuqa loo geystay Isaaq dadka has weydiiyaana la yidhi. Xasuuq waxay geystay, waxaa loo geystay 1988-dii, 87 meelahaas ilaa 89-kii. Xasuuqaas dadka ka dhintay ma dham inta ayaga xasuuqeen. Dagaal Kalshaale dhibaatadii ka geysteen.
Aada weyn.
Dadka Siilaay waqtigiisii waxaa soo Laascaanood ilaa 700, 800 oo qofood ku dileen.
Kalshaale, aada weyn. Ku dilay, ha.
Boorama 700, 800 ku dileen. Maxaa yeelay intaasoo kun qof waa dhaawaceen. Hadda ugu dambeysay waa kuwa Boorama waxay ka sameeyeen, waa aragtay, 30 qof ku dilay ilaa 100 qof.
41 qof hal mar hal maalin
madaxa laga jaray. Intaas oo maxaa leeyahay xasuuqa Isaaq waa sax miya? Ya.
Marka kay ay geystaan waa wax caadi ah.
Kay geystaan wax caadi.
Laakiin kan loo geystaa dhibaata.
Kan loo geystaa dhibaata. Marka kan loo geystana waa 36 sano, 37 sano ka hor waay.
Laakiin iyaga shalay geysteenba.
Keesha la geysteen waay. Meedkii u dambeeyay geel lasii wado dhan. Marka Cabdiqaadir Fadhiya ka hadlay xalay isagoo joogo magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu yidhahdaa annaga xasuuqi kii muuqday ee hadda Laascaanood laga geystay aaba loo jeedaa uu yidhi. Xasuuqda marka xasuuq kale maxaa loo hadlay? Cabdiraxmaan Shukuur xaal dhiiqaysta mugta.
Waa arkay uu galay.
Haa. Wuxuu yidhahdaa Somaliland waa la xasuuqa kulaha. Somaliland marka la xasuuqo kadib meeqee wax xasuuqda? Cid wax weydiinaysa ma laha.
Cid la xisaabtanta moole.
Ma jirto. Marka Soomaalida isku xasuuqday, dagaallo iyo dhibaato markay dhacaana dhibka waa badan yahay. Haddana tiyo kaleeta soo socoto. Somaliland marka Cabdiraxmaan Cirro intuu joogo, horta fashilin gudahana ku socotaa, mid dibaddana ku socotaa. Tan gudaha waa xisbiga Kulmiye oo asagoo qoor isugu jiro rabo in meesha Shilinayo, dhiiqooyin badanna gelinaya.
Shiilinaya aada weyn.
Midda dibaddana wadamadan reer galbeedka iyo wadamo kaloo fara badan oo bariga dhexe ka yimaada ayaa rabaa inay fashiliyaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro fashilku wuu fahmi lahay. Hadda Jabuuti lagu diray, Somaliland oo waaweyd meesha la gaareen.
Aada weyn.
Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro ogsoonaa in Soomaaliya culays kasoo koray, markuu hadlayo wuxuu dhahay annagoo Soomaali ah oo haddana kala maarmin, haddana iskuma qasbanin. Marka waxaa ka dareemi kartaa inuu Wax rabo, haa.
wax rabo.
Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland hadda sidaa ku socoto ee kusii socoto in Soomaaliya lagu kala tegi doono oo la yidhaha war beesha Isaaqa idinka meesha kusoo haray, Saaxil iyo maxaa la yidhahdaa iyo Togdheer intaa ka leedihiin meel geesta, wax kaloo soo hara ma jiraan.
Laakiin oday reer Sheekh Isaaq wuxuu yidhi hadda ka hor, oo weliba muuqas waan haya ma sii deynin, wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa buu yidhi waxaan laleeyahay Soomaaliya waa isla leeyahay in horta lagu kala baxo oo ay soo harto inta reer Sheekh Isaaq keliya, intaan aan boqortooyo ka dhigano sida Qatar iyo maaragtay oo wadamada yararka inaan ka dhigano boqortooyo annaga aan leenahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq in sanad nin inuu qabto xilka ayaan rabnaa buu yidhi.
Kuma heshiinayan.
Iyaa ku heshiinin.
Hadda jeegaanta iyo Garxajis ma arki karaan. Carab waxba lama siibo. Ayuub ka daran. Yaa wax la siiyaa marka?
Maya.
Waxba qof la siinaayo male. Hadda inta yarta hadda Cabdiraxmaan Ciraha Garxajis ay hayaan ma sugi karaan nimankan oo aragtay jeegaanta.
Waana buuq bay wadaan.
Buuqay wadaan. Waa qaylinayaan weliba Habar walaa ugu Habar Jecel ugu ron. Horta Habar Jecel oo niman adag waay. Habar Jecel anu aaminsanahay sababtoo Waa safraan.
Way samraanba. Aada weyn.
Waxbay xeeriyaan. Dhibaatada ayagoo ku dhacdaa. Niman adkaysi badan waay. Habar Jecel qaylidooda ma badno. Marka kursigii yarka guddoomiyihiina waa lagu haystaa hadda waa ka laga tuuraayo.
Ninkaa ku haystay Muuse ku dhegan.
Muusa ka tuuraayo. Marka xaaladdu aan Somaliland ka jirto waa mid jahwareer leh. Ooda dhiseedna haddii
Marka waxaa leeyahay intoodaan ku heshiin dooninba.
Intooda kuma heshiin haddii
Waxay noqon kari in loo daayo un Habar Awal bise oo la meesha haya.
Habar Awal meesha haddii loo daayo,
kuwa kale ka safrayaan, way aamusayaan xoogaa.
Inta kale waa lagu dul habsan karaa. Laakiin haddii Habar Awal meesha ay ka maqan tahay, hal sana xataa ma sugi karaan.
Hadda Cirro intii yar uu joogay waxaa kula kulmay qaylida, dacdaadka, dagaalka,
Intuu joogo jabhada wax baxday, jabhada waxay ka baxday Faraweyne.
Faraweyne.
Jabhad kale Saaxil ka baxday. Waxyaabaha sii qasan, meel kasta xaaladdu ka adag tahay.
Aada weyn.
Jabhada Boorama ka baxday, mid kale waxaasoo dhama jiri jira. Muuse markuu joogo waxaasoo jabhada ma jira. Hal mara Gacan Libaax baxeen, halka mar oo la dagaalay.
Waa marka ugu dambeysay haddana duxayseedba.
Gabagabada ahayd waa. Marka Muuse xoogaa uu ka fircoon yahay ninkan, uu ka galgal badan yahay, siyaasaddu uu ka yaqaanaa. Waxyaabahan oo dhiiqaa Muuse hataa ma geli lahayn. Oo hadda waxaan aqoonsiga degdeg iyo waana la siiyey waxaa dhihi lahaa Iska ilaa hadda markuu hadlaya wuxuu yidhahday xitaa dad badanaa diidi doono yiri qaabkan.
wax looba ka fiirsanaya.
Wuu ogaa ninka, Fahansan yahay oo 80 jir waxa oo aqli la waa.
Wuu ogaa.
Cabdiraxmaan Cirro waa nin muud isaga dhegan yahay.